Tartan Qur-aan akhris ah oo socday bisha barakaysan ee Ramadaan oo ay ka qayb qaadanayeen ardayda wax ka barata dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, uuna soo qabanqaabiyey maamulka iyo culimada masjidka Alnuur degmada Cabdicasiis, ayaa lagu soo gebagabeeyey masjidka Alnuur. Munaasabad kooban oo lagu qabtay masjidka ayaa waxaa ka soo qaybgalay culimaawudiin, waalidiin, aqoon-yahano, ardayda ka qayb qaadanaysay tartanka Qur-aan akhriska iyo marti sharaf kale. Cabdulqaadir Xaaji Dayib oo ah gudoomiyaha guddiga tartanka Qur-aan akhriska ee masjidka Alnuur ayaa ka hadlay fadliga Qur-aan akhriska uu leeyahay.
Dadka waxyaabo badan ay ku tartamaan, waxay ku tartamaan qaybganoona lagu tartamaa, koobaa la dhigaa, waxyaabo kalaa lagu tartamaa, laakiin tartanka ugu wanaagsan oo Allah subxaana wa tacaala uu ka raali yahay oo ajarna laga helaya ayaan ku qabanaa halkan. Marka waxaan leeyahay dadka xaafadda deggan carruurtoodii ha ku tarbiyadeeyeen in diinka ay bartaan.
Sheekh Liibaan Maxamed Naasir ayaa kula dardaarmay dadkii ka soo qaybgalay inay ku dadaalaan barashada xifdinta Qur'aanka Kariimka, islamarkaana ay carruurta lagu tarbiyeeyo baridda Qur'aanka Kariimka.
Qur-aanku waa shaafic oo qiyaamo u shafeecaya qofkii akhriya, ku camalfala. Maalinta qiyaama mid u shafeecaya wey, oo saaxibkiisa waa u shafeecaya, qiyaamo waa u doodaya. Qur-aanka sidaas ah ee fadliga badan leh, waxaan isu dardaarmaynaa wasiyo ahlulqarya ah oo khaas ah. Waxaan u dardaarmaya dadka, gaar ahaan reer Cabdilcasiis, in ay Qur'aanka barashadiisii ku dadaalaan. Qur-aankan maalinta qiyaama waa la iswarsan doona. Ilaahay wuxuu yidhi: "Wainahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun."
Mustaf Cabdicasiis Calasow oo ka mid ah culimmada masjidka Alnuur ayaa sheegay in akhrinta Qur'aanka Kariimka lagu gaarayo raalli ahaanshaha Alleh.
Waxaan leeyahay ilmaha ardayda ah, jazaakum Allah khayr, horu socda, sababtoo ah dadka xaafid Qur'aanka ah waxaa la ogaaday dad badanaa qabriyaha la faagay, dad waxaa loo tagay 5 sano, 6 sano dugan oo xayi ah.
Gabagabadii ayaa waxaa shahaadooyin iyo abaalmarin lagu doonsiiyey ardaydii kaalimaha koowaad, labaad, saddexaad kala galay iyo waalidiintii ka soo qayb qaatay tartanka Qur-aan akhriska iyo macalimiinta dugsiyada Qur-aanka Kariimka ee ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolkan Banaadir. Muuse Cusmaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.